Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay isku soo baxeen waxgaradkii, aqoon-yahankii, uqaashii, siyaasiyiintii ku abtirsatay gobolka Awdal. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Degmooyinkiisuna waxay ku jiraan 92-da degmo ee dastuurka Federaalka Soomaaliya ku qoran, waana Saylac, Lughaya, Boorama iyo Baki. Cidna shiki kagama jiro. Intii hore taariikhda wax ugu soo baratay ee juqraafiguna Awdal way yaqaanaan. Dhallinyarada inta yaryar ee jiilkan soo korayaana dee loomaba dhigo gobolladeenna iyo waxeenna, laakiin kolley wax way ku yaqaan, way ka yaqaanaan. Waxaan soo dhawaynayaa bulshada reer Awdal iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan leenahay mowqifka siyaasadeed waxaa ka hadli doona siyaasiyiinta, laakiin annaga mowqifka siyaasadeed ee haddaan nahay xildhibaanada iyo sanatarada reer Awdal waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ilaa intaan korayayna waxaan maqli jiray ayaga oo soomaalinimo iyo halgan ka shaqeeya waalidiintayadii. Waxaan soo dhawaynayaa si kaliya laaba miidyahayaga daadahaynaya, dhallinyaradayda firfircoon ee jaamiciyiinta wadaaya halkaa hortayda fadhida, hooyooyinka reer Awdal oo u dhabar adeegay dhib kasta oo jira, iyo odayaashii dhaqanka ee salaadiintayada ahayd, marti sharafta nala joogta, dhammaantiin walaalayaal ku soo dhowaada si kaliya laaba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Reer Awdalla waxay ka mid yihiin Soomaali bay ka mid yihiin. Soomaaliya waa geeska ugu galbeedeeya inuu Ilaahay nagu abuuray. Haddana maanta waxaan joognaa geeskeedii kale. Waxaanu ku noolnahay oo aanu joognaa oo aan ka shaqaynay waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda dalkeenna. Dadka reer Awdal dad diidan soomaalinimada ma aha. Sow diyaar uma yihiin midnimadeenna dhul iyo bad iyo cirba? Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay walaalaha iyaga noo yimid iyo reer Awdalba, soo dhowaada, soo dhowaada si kaliya laaba.